Guddida dhalinyarada mid ka mid ah beelaha dega gobolada galbeedka Somaliland ayaa habeennimadii xalay si rasmi ah u shaaciyey inay ku biireen xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Waxaana xubnahani xarunta guud ee xisbiga Kulmiye ku leeyahay magaalada Boorama ku soo dhoweeyey madaxda xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal. Waxaana ugu horeyn madashaasi hadalka qaatay guddida dhalinyarada ah ee kusoo biiray xisbiga, waxaana ay ka marakaceen waxqabadka xisbiga Kulmiye iyo doorka hogaamineed ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Annagoo ah guddiga beelaha Makeeldheere, kuna hadlayna afka guddiga beelaha Makeeldheere, Makeeldheere horta dee maanta xisbiga kuma soo biirin, cududiisii uu muujiyey. Marka koowaad inaanu xisbiga cududuu ku fadhiyey nahay baanu muujinay. Xisbiga 2017-kiina dadkii hore ugu duceeyey ducadiisii kusoo baxay baanu ahayno. Mar haddii Makeeldheere meeshuu raaco ayay guushu raacdaa horta marka koowaad.
Haddaan nahay dhalinyarta beesha Makeeldheere, horta kolley halkaan raacnin bay guushu raacdaa, wayna raaci doontaa. Annagu dadka ugaasiyad ka soo jeedaan nahay, dad xusbiga hore ugu jireen oon nahay. Annagu weliga Kulmiyaan nahay haddaan beesha Makeeldheere nahay. Imikana waanu haani doonaa. Hadduu dhacana waan dhacaynaa, hadduu soo baxana waan baxaynaa, lakin waxaan rajaynaya inuu soo baxayo. Waana mahadsantihiin.
Annagu haddaan nahay beesha Makeeldheere, xisbiga maanta kumaan soo biirine, ka mid baanan xisbiga. Waxaanan muujinay inaan taageero u nahay oo heliyo howlbala garab joogno xisbiga Kulmiye, annagoo ah bilweynta Makeeldheere.
Anigoo ka mid a guddiga dhalinyarada Makeeldheere, beelaha Makeeldheere ee xisbiga Kulmiye, waxaan soo dhaweynayaa dhalinyarta faraha badan ee hordhaca u ah dhalinyarta Makeeldheere xisbiga kusoo biirtay. Xisbiga kuma cusbin, martina kuma nihin. Waxaa weeye ilaa Riyaale iyo Siilaanyo, ilaa Muuse Bixi, ilaa tan maanta xisbiga hormuud baanu ka nahay. Mucaaradna garan mayna adeer, waan mudannahay oo dad mudan baanu nahay. Dad ciddaba joogsadeen ma nihin, dad mucaarad noqdana ma nihin. Cidda kale ee fikirka la qabtaana waxaanu sheegaynaa inay talada sidaa aanu qaadanay nagu raacaan.
Intaa kadib waxaa madashaasi hadalka qaatay islamarkaasina si rasmi ah gacmo furan ugu soo dhoweeyey guddidani qaar ka mid ah madaxda xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal.
Waa madal qurxoon oo aynu ku soo dhoweynayno guddida dhallinyarada beelaha Makeeldheere oo isu dhafan, iyadoo jiri doonto kulamo intan ka badan iyo shaqayntan ka badan oo loogu gogol xaadhayo hanaanka ololaha doorashooyinka ee uu xisbiga Kulmiye ugu diyaargaloobayo guushii saddexaad ee uu ku hagi lahaa dalka 2024 ilaa 29, haddii Eebbe idmo, oo aan rajo badan ka qabno guusha xisbiga, annagoo tala saaranayna Rabbi subxaanahu wa tacaala. Intaa kadib waxaan leeyahay dhallinyarada wakiilka ka ah inta maqan ee guddida halkan nala joogta ah, waxaan leeyahay soo dhowaada xisbiga horead u joogteen. Ma ihidin dadka cusub, ma ihidin dad maanta nidaamka xisbiga iyo shaqada maanta loo tilmaamayo, ma tihidin niman barbilow shaqada xisbiga ah. Waxaad ahaydeen taageerayaashii xisbigu marka hore uu guulaha gobolka u tirsaday baad qayb ka ahaydeen. Waxaad muujiseen dadaal iyo wanaag, waxaad muujiseen karti iyo mataqaanaayey adkaysi. Waan idinka mahad celinaynaa. Mar kaleaan idin soo dhoweynaynaa intiina mataqaanaayey horey noola shaqaysay iyo inta imika inala shaqaynaysa ee guddida dee ka mid a. Si kaliya laabaan idiin soo dhoweynaynaa. Xisbigu waa xisbigiinnii.
Walaalahayga beelweynta Makeeldheere ee maanta isxilqaamay ee go-aan ku gaadhay inay xisbigii Kulmiye yimaadaan, horeyba Kulmiye xisbigiisa, Ilaahay jannada ha geeye adeerkii Sidci, odayaashii keenay buu ka mid ahaa xisbigaa Kulmiye. Makeeldheere tacab badan baa ka galay xisbiga, iminkana madaxda u sareysa ayay ku jiraan Makeeldheere. Marka xisbigan waa lama kala laha, waa xisbiga beelweynta ah. Aad baad u mahadsantihiin adeerayaal jiibka aad noo timaadeen maanta xisbigii inagoo guddidii Makeeldheere ah, beelweynta Makeeldheere, inaad kusoo biirtaan. Anigana farxad weyn bayba ii taho, baalashii aan ku duulayay ayaaba tihiin.
Ee tolweynihii Makeeldheere oo dhallinyartoodii aynay u kala hadhin iyo guddidoodii halkan ay inoogu yimaadeen. Ma odhan karaa caawa xisbigay kusoo biireen beesha Makeeldheere, laakiin way ismuujinayeen caawa, maadaama de ilaa 17kii.
Ilaa tankii ay soo shaqaynayeen oo xisbiga Kulmiye ay kamid ahaayeen lama odhan karo way kusoo biireen, laakiin cududooda ayay muujinayeen, way is update gareeyeen oo update bay caawa noogu yimaadeen. Aad bay u mahadsan yihiin.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.